Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta idinka yimaada magaalada Burco ee gobolka Togdheer, islamarkaana aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaa noogu martay asuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ee gobolka Togdheer, kaas oo aan ka wareysan doono horumarkii iyo sidoo kale isbedelkii wasaaraddu ka sameysay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Isduwe Mustafe Axmed Cali, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baa umahadsantiin TV-ga qaranka iyo shaqaalaha wasaaradda TV-ga qarankaba, wasaaradda warfaafinta. Aad iyo aad baan u dhowahay, waana mahadsantiin.
Isduwe Mustafe Axmed Cali, bal waxaad sharaxaad ka bixisaa shaqada wasaaraddan ay u hayso qaranka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasaaraddu waa wasaaradda waxa la wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Sida magaceedaba ka muuqata, waxay u kala qaybsan tahay laba department ama laba ujeedo ayay ka shaqeysaa. Ujeedada hore ee sida koocaad magaceeda waxa weeye wasaaradda xidhiidhka golayaasha, waa xidhiidhka golayaasha un ka dhexeeya golayaasha oo golayaasha qaranka xidhiidhka dhexeeya ka shaqeysaa, xeerarka dhex mara iyo sida iyagu wada xidhiidhi lahaayeen iyo xeerarka kale ee ah wax ka bedelka iyo kaabista, labadaba way ka qayb qaadataa xeerarka baarlamaanka mara, oo wasaaraddu qayb dhan oo department dhan ayay leedahay qaybtaas oo niman sharci yaqaana ahi joogaan. Gudaheeda waxaa lagu unkaa xeerar qarankan anfacaya ayaa gudaheeda lagu unkaa, sidaasoo kalena markaa baarlamaanada u mara oo hab mooshineed markaa ugu mara. Waxaa kale oo ay sameysaa wax ka bedel iyo kaabis, labadaba way sameysaa xeerarkii hore. Waxaa kale oo wasaaraddu qayb dhan oo library ay leedahay oo lagu kaydiyaa xeerarka maraya golayaasha qaranka kaydintooda, si hadhowto dadka loogu soo qaado xeerkii marka horeba la faafiyey baarlamanka ama golaha wasiirada ama guurtida kasoo baxay la faafiyey, si dadkana loo gaadhsiiyo xeerarka, maadaama ujeedka xeerka loo soo saarayay marka horeba uu ahaa in qaranka iyo bulshada lagu hago, si ay u ogaadaan iyaguna wixii xeerkaasi uu waajibinayo ama uu ka reebayo. Waxay wasaaraddu markaa qeyb leedahay ah in ay kaydiso xeerarkaa. Waxaa kaloo wasaaraddu ka shaqeysaa qeybta labaad oo ah dastuurka. Dastuurku waa xeerka ugu sarreeya xeerarka dalkan lagu hago. Wasaaradduna qeybta ugu muhiimsan ayay siisaa, maadaama uu yahay xeer markaa hagaya dadka, ujeedkiisuna yahay inuu qofku sharciga barto, maa calayhi wamaa lahu, wax yacni isaga uu lagu leeyahay iyo waxa uu leeyahayba. Dastuurku waa fikirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradana markii hore qeyb kamuu ahayn, laakiin intuu madaxweynaha noqday, madaxweynuhu xukunka dalka yimi, ayuu unkay markii uu arkay in loo baahan yahay in sharciga la barto oo uu sareeyo sharcigu. Sharciga sareyntiisu waxyaale madaxweynuhu buugkiisana ku qornaa uuna aadka ugu dadaalayay in markaa sharcigu sareeyo. Si taa loo helo, wuxuu sameeyey wasaarad keligii ka shaqeysa sharciga oo ah dastuurka. Markaa sidaas aawadeed wasaaraddu waxay markaa samaysay department gaara oo bara dadka, tababara dastuurka, ku wacyigeliya, sidaasoo kale u gudbiya min qaran guud, wasaarado, arrimaha bulshada, ururada bulshada, dhalinyarada, waxbarashada, ya ciidamaha ammaanka, waxaasoo dhan ayay samaysay inay gudbiso. Marka departmentkaasi wuxuu ka shaqeeyaa uun isaguna dastuurka. Wasaaraddu waxay kale oo soo kordhisay, iyada oo si ay bilowday barnaamijka la yidhaahdo wadaniyadda, maadada wadaniyadda oo u baahan ay u baahan yihiin dadku, iyadana waa la sameeyey. Dee barnaamijkaas labadaa department ayay isugu jirtaa wasaaraddu, labadaa department bay ka shaqeysaa. Shaqadeeduna waa parliamentary coordinator iyo Institutional affairs ama xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Labadaas qaybood ama labadaas shaqay qaranka u haysaa wasaaraddu.
Isduwe, bal waxaad sharaxaad ka bixisaa muddadii aad xafiiskan la furay waxyaabihii aad gobolka ka qabateen.
Wasaaraddu, sidaa aynu sheegnay, muhiimadda ugu koowaad waxay siisaa labadaa qaybood. Gobolka waxaanu ka qabanaa anagu wasaaraddu qaran ahaan labadaa qayboodba si guud bay uga wada shaqaysaa. Gobolka waxaanu ka qabanaa inaanu dastuurka uun ugu badnaan, maadaamaan golayaashii halkan joogin, laakiin haddana waxaanu ka shaqaynaa labadii qayboodba wixii markaa bannaanaada. Waxaanu bixinaa tababaro ku saabsan dastuurka, waxaanu tababarnaa ardayda, waxaan tababarnaa laamaha ammaanka, goobaha saldhigyada iyo arrimaha cadaaladda. Waxaanu tababarnaa ardayda jaamacadaha oo dhan. Intaasoo dhan ayaanu ka shaqaynaa. Iminka 4tii sane ugu dambeeyey waxaanu qabanay tababarkii tababarada shaqo qaran oo sanad walba waxaa la tababaraa ablaha shaqo qaran oo gobolka lagu tababaro. Waxaanu tababarnaa ardayda jaamacadaha marba intii laga gaadho sanadkii, sanad walba intaasoo tababaro jaamacadaha baa la qabtaa, ama guud ahaan waxbarashadaba sida sekandariyada iyo dugsiyada dhexe intaba waa loo tababaraa. Waxaanu kaloo qabanaa inaanu tababarno laamaha dowladda iyo institutionka ama haykalka dowladda. Waxaanu qabanaa oo kale tababaro dastuurka iyo wadaniyadaba khuseeya, maadada wadaniyadaydan aanu ku darno khuseeya oo laamaha ammaanka aanu qabanno. Waxaanu kale oo qabanaa inaanu ururada bulshada iyo xaafadaha degmadu ka kooban tahay ama gobolkuba ka kooban yahay guud ahaan inaan taarget garayno oo aanu dastuurka gaadhsiino oo aanu tababaro guud u qabanno, si markaa loo gaadho in dastuurku fido oo mar walba uu ku wacyigashanaadaan dadku oo gurguri uu gaadho. Waxaa kale oo wasaaraddu samaysay in ay ka furto santarka ha u badnaadaan, inay ka furto xarun lagu barto dastuurka iyo wadaniyadda oo sanadkan dhammaaday loogu soo gebagabeeyey arday 3000 oo arday gaadhaysa, 3000 oo arday gaadhaysa loogu dhameeyey. Waxaan kala soconaa barnaamijyo kale ayaa jira oo sida TV-ga qaran ka baxa oo ka baxa raadiyoga, wargeysyada dowladda kusoo baxa oo la yidhaahdo barnaamijka dastuurka oo dastuurka dadka ku wacyigeliya. Gobol ahaan waxaanu qabanaa inaanu tababarno golayaasha deegaanka ee degmada, aanu ku tababarno xeerarka kala duwan ee dalku leeyahay iyo dastuurka labadaba. Si guud wax intaas ayaanu kolley sanadkii intii sanadkan iyo intii ka horreysayba aanu soo wadnay, dadaaladuna weli way socdaan. Waxaa ugu dambeeyey barnaamijyadii shaqo qaran ee aanu wiiggii dhaweyta ka qabanay gobolka Togdheer.
Duwe, ardaydan shaqo qaran waxaa lagu tababaraa wadaniyadda mise barashada dastuur?
Carbiska shaqo qaran gobol ahaan waxaa lagu tababaraa jaamacadaha dowladda ayaa lagu tababaraa, jaamacadda dowladda. Annagu waxaanu ku tababarnaa ardayda horta waxay soo qaataan barnaamijyada kale ee administrationka ayaa lagu soo tababaraa. Barnaamijyadaas lagu soo tababaro markay u dhammaadaan ayaanu anagu ku tababarnaa dastuurka iyo wadaniyadda. Macalin baa loo qabtaa, dhowr cashuu socdaa, qodob qodob baa loo dul istaagaa dastuurka. 132ka qodob ee dastuurka ka kooban yahayba waa lagu tababaraa. Wixii ay fahmi waayaan su-aal ka imanaya macalinka dib loo weydiiyaa. Xaruntaa lagu xidhaa wasaaradda oo ay yimaadaan oo bugaagta loogu qaybiyaa. Waxay fahmi waayeen baa dib loo fahansiiyaa. Waxa kale oo aanu ku tababarnaa oo dastuurka aan u raacinaa maadada la yidhaahdo wadaniyadda oo aada iyo aada u muhiima, oo qofku inuu fahmo dalkiisa iyo waajibka ka saaran shakhsi ahaan inuu fahmo ay tahay. Barnaamijkaas wadaniyadda oo in door isaguba daba socda dastuurka, markastoo aanu dastuurka fidinayno ama aanu tababarayno ama wacyigelinayno, wadaniyadana waa lagu daraa. Insha Allah waa barnaamij aada iyo aada u facweyn, si wanaagsanna u socda. Marka barnaamijyada aanu ku tababarno ardayda shaqo qaran waa barnaamijka tababarka dastuurka iyo programka kale ah wadaniyadda, labadaasba.
Sidee mas-uuliyiinta laamaha dowladda loo gaadhsiiyaa barashada dastuurka iyo Tan kale ee wadaniyadda.
Laamaha dowladda heer gobol waxaan u gaadhsiinaa, waxaan u qabanaa shirar aan ugu qabanno xarunta gobolka ayaan ku qabanaa. Marka waxaan gaadhsiinaa hab tababar isuduwayaasha gobolka oo kale. Laba jeer baan isu keennay, aanu ku tababarnay dastuurka iyo wadaniyadda. Markaa dee barnaamijka tababar hadduu yahay, waxaan isu keennaa uun laamaha dowladda, sida iminka waxaan tababarnay isuduwayaasha iyo maamulka gobolka. Waxaan kale oo tababarnay golaha deegaanka ee cusub ayaanu ku tababarnay dastuurka, wadaniyadda iyo xeerka la yidhaahdo xeer number 23 ee ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Marka laamaha dowladda target bay noo yihiin, waa iyagaa baan marka ugu horeysa ka bilownay, isduwayaashaan ka bilownay iyo gobolka. Waxaan ku xigsiinay golayaasha deegaanka. Markastana meel kastoo hadhowna degmooyinka maamulka dowladdu joogo ayaanu usii gudbinaynaa insha Allahu. Barnaamijkaasi waa barnaamij socda, intii badnaydna waa u dhammaaday laamaha dowladda, inta kalena waa la gaadhsiinaya, wuu socdaa insha Allah.
Ma jiraha qorshe cad oo wasaaradda dastuurka uga qorshaysan, maadaama dastuurku muhiim noqday, in manhajka wasaaradda waxbarashada lagu daro oo uu ka mid noqdo manhajka ay dhigtaan ardayda dugsiyada hoose dhexe?
Haa, barnaamijkan horta waa barnaamij la doonaya in dadka la wada gaadhsiiyo. Dadka waxbarashada ku jira dhalinyarta u badani waa dadka inta ugu badan, waana dadka la taargetgaraynaya inay sharciga bartaan. Si loo dhammaystiro oo dadka ugu dhammaystirmo, waxaa noo qorshaysan in lagu tababaro dastuurka inta ay u socoto waxbarashada dugsiga dhexe, hoose dhexe ilaa jaamacadaha, oo lagu daro manhajkooda, si ay u noqoto wax markay waxbarashada kale dhammaystaan tanina aqoon saayid ah oo ay barteen ay tahay, oo aanay u noqonin qofkii isaga oo ka faaruq ah inaanu aqoon-yahan sheegan ama aanu odhan waxbaan bartay shuruucdii dalka isagoo aan aqoonin iyo xeerarkiisii, si markaasoo uu ku dhici karo. Waayo dadka waxa ka soo baxaya dadkii qarankan hagi lahaa baa ka soo baxaya. Dadka qaranka hagayaana waa inay dad noqdaan sharciga dalka iyo dadka ay ku hagayaanba yaqaana, xuquuqdooda ilaalin kara, dadka ka rabi kara cadowga, oo wadaniyadiisa iyo xeer ilaalintiisaba ilaaliya haddii Alla ka dhigo. Marka way noo qorshaysan tahay barnaamijkan, waana la wadaa iminka. Annaga iyo wasaaradda waxbarashada labadaydu waan wadnaa in lagu daro manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe ilaa heer jaamacadeedba in la wado. Waa barnaamij noo qorshaysan, waanu socdaa insha Allahu tacaala. Broseskiisi waanu dhow yahay in lagu daro, waana lagaga nasan doonaa in dadku mar haddii waxbarashada lagu daro, dadka sidan loo tababarayo looma tababarayo, si koob kooban unbay hadhow noqonaysaa dadka intii ugu badnayd haddii manhajka loogu daro. Waana socon dowladaha dunidana wuu ugu wada jiraa badi, wadaniyada oo kale way ugu jirtaa. Innaguna labadaba inaynu ku darno manhajkeena waa wax aada iyo aada inoogu wanaagsan. Qorshahaasna wadaa, waan wadnaa, waana heer qaran waa loo wadaa, waa barnaamij ilaa wasiirka, agaasimaha, dhammaan ay wada wadaan. Annaguna insha Allah markanu soo gaadho aan fulin doono, taana waa la wadaa haddii Alla ka dhigo.
Sidee loo gaadhsiin karaa deegaanada gobolka Togdheer ee ka baxsan magaalada Burco barashada dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda, maadaama aanay deegaanadaasi u dhoweyn magaalada Burco ee gobolka Togdheer?
Waa su-aal wanaagsan. Deegaanadu waxay ka mid yihiinuun shaqada dee qarankaanu hayno in deegaanada la gaadhsiiyo ayay ka mid yihiin. Insha Allahu tacaala waxaa noo qorshaysan in deegaanada la tago, la joogo, qaybaha ay u kala degsan yihiin, hadday maamulkii wasaaradaha ee maamulkii dowladda joogay ay yihiin, hadday maamulkii dowladda kale yihiin, hadday shacabka yihiin, hadday ardaydii yihiin, hadday yihiin bulshadii kale ee meelaha la isugu yimaado, waxaasoo dhan in lagu tababaro way noo qorshaysan tahay insha Allahu. Sanadkan iminka waa laba la bilaabay oo gobolka waan ka bilownay inaanu degmooyinka u baxno. Wax weyna maaha, dee degmadu waa isu wada dhowdhownahay. Haddii caawa halka laga baxo lasoo tababari karayaa, dhowr cashaa la qaadanaysaa. Insha Allahu tacaala waan ku tala jirnaa in lagu soo tababaro dhammaanba degmooyinka gobolku ka kooban yahay, waana qorshe aan noo dejisa oo iminka marka gobolka Tababar ama laba saddex tababar lagu qabto, in degme loo baxo wax noo qorshaysan, insha Allahu tacaala.
Bal waxaad isbarbardhig ku samaysaa muddadii aanay wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha gobolka Togdheer ka suurtagelin xafiis laga furo, bal qaabkii markii hore oo ahaa bulshada gobolka Togdheer aanay u baran dastuurka iyo iminka waqtigan siday uga faa'iidaysteen, bal isbarbardhig ku samaysa, duwe.
Dastuurku horta waxaa loo coday 2001-dii. Dad badan oo ka mida dee ama bulshada reer Somaliland mabay lahayn garaad ama da-dii may gaadhin ama mabay dhalanba. Iminka dadka ugu badan ee dee iminka da-da ugu fara badana ama dadka ugu fara badan waa dadka aan dastuurka berigaa hore aan ogeynba, sidaas kamay warqabin dastuur wuxuu yahayba. Kuwii jirayna dastuurka maadaama aan lagu tababarin may garanaynin. Marka waxaa dhici jirtay in khaladaad badan in la isula tago oo qofku aanu garanaynin marka uu ama dowlad ka hadlayo ama dowladi ay isaga la hadlayso waxay dowladdu xaq u leedahay aanu garanaynin, dastuurkana aanu aqoonba u lahayn. Iminka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaanu qabanaa barnaamijyo kadisa oo aanu bulshada dhexdeeda ka qabanno, su-aalo ku weydiino dastuurka. Dhammaan marka dhammaan siday u badan yihiin way wada garanayaan dastuurkii. Taasna waxaad ka arkaysaa in dastuurka la gaadhsiiyey dadkii berigii horena uu faaruq ka ahaa intaan wasaaradda ama xafiiskan gobolka la samaynin. Barnaamijkana waa barnaamij uguba 4 saa sane ee madaxweynuhu joogay ayuunbuu socday. Halka uu maanta gaadhayna waad arkaysaa in guri walbaad ugu tegayso buggii dastuurka, qofkaad su-aal ka weydiisaa uu garanayo dastuurku muxuu yahay, uu garanayo qodob iyo xeer ay kala garanayaan oo baarlamaanka iyo institutionka dowladda iyo waxabaana garanayn. Dastuurku wuxuu ka qayb qaataa ammaanka, oo qofku marka uu xaqa qofka ilaalinayo ama xaqa dowladda iyo mas-uuliyiintiis ku leeyihiin uu ilaalinayo ama xaqa dalku ku leeyahay uu ilaalinayo, waxa weeye waa qayb ammaankii ka mid ah ayuu ka shaqaynayaa, ama si guud ama si gaar ahaan hadba u taabanaysa ama si guud qaranka u taabanaysa, labadaba uu ka shaqaynaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dhiirigelinayaa in dastuurkan la barto. Iminkana si meel wanaagsan wanaagsan buu marayaa, meel walba uu yaal dastuurkii waa lagu doodayaa. Waxaan kale oo sameynaa inaanu waxaanu sameynay program la yidhaahdo lagala soo dego Play Store-ka oo dastuurkiya, oo qofku mar walba uu kala soo degi karo isaga oo meeshii maqaaxidiisa yar iska fadhiya, xafiiskiisa iska fadhiya, gurigiisa jooga. Markuu nus saaca goobta waxbarasho ka tago, nus saacaha yar tago, inuu qodob qodob u akhriyo mobilkiisa ugu jiro. Waanu sameynay. Wacyigelinta guud baa jirta ee ah TV-yada, TV-ga qaranka iyo warbaahinta dowladda. Waxaa kale oo jira tababaradan aanu wadno. Waxaasoo dhan waxay u suuro geliyeen inuu dadkii dastuurka bartaan oo si wacan wacan ay uga dhergaan. Marka isuma dhowaa berigii hore aanu qofku garanaynin muxuu dastuur yahay iyo maanta oo qodobada dhexdiisa uu ka doodayo ama uu garanayo haddii su-aal laga weydiiyo, waa wax aad iyo aad u kala fog. Insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa halka meel kasii sarreysana inaanu gaadhsiino insha Allahu tacaala.
Imise difcadood oo shaqo qaran ah ayaa lagu tababaray dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda?
Cadaha shaqo qaran, carbiska shaqo qaran, waxa weeye afar dufcadood ayaa iminka lagu tababaray dufcadaha shaqo qaranta ee gobolka loogu qabtay, iyagoo lagu tababaro dastuurka iyo wadaniyadda. Marka 4-tii sane ee hore ee dowladdu jirtay, afartii dufcadoodba waa la tababaray, si wanaagsan wanaagsanna waa loogu soo xiday. Waana dee maadaama ay yihiin waa haykalkii dowladday soo gelayaan, carbiska shaqo qaran shaqaalihii dowladday noqonayaan. Marka dufcad kasta oo ka baxaysa, maadaama shaqaalihii dowladda ay gelayaan, waa inaanu sideeda dastuurkii ugu gudbinaa iyo xeerarkii dalka si ay ugu dabaqaan shaqadooda uguna gutaan si hufnaana oo ay ku xeel dheer tahay ilaalinta xeerarka iyo qodobada dastuurku ka kooban yahay.
Isduwa, gabagabadii, waa maxay fariinta aad halkan u marinayso bulshada Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada aan baran dastuurka islamarkaana aan ka faa'iideysan?
Fariintaydu waxay tahay, dhalinyaradu waa meesha ama isha qaran kasta laga daawado ama laga eego. Waxaan ku dhiirigelinayaa aqoon-yahan kasta ay noqono, dhalinyarteenu aqoonta oo u ordaan. Waxa aada iyo aada muhiim u ah in aad waxa dalkaagu xaq kugu leeyahay inaad kala barato, dastuurkaaga aada barato, xeerarka dalkaaga aada barato.
Si aad u noqoto qof dheeli tiran oo aan dhacdhicin oo aan qofna xaqiisa ku gudbin, isaga xaqiisana doonan kara oo xaq iyo xuquuq wixii loogu leeyahay ama uu leeyahayba garanaya. Taasaan ku dhiirigelinayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wacan way jecel yihiin dadku dastuurka, way soo doontaan, way qaataan buugta, way soo akhristaan. Wixii su-aala xitaa waa kugu soo noqonayaan. Fariinta aan u gudbinaya waxa weeye halkaa inaad kasii kordhisaan. Wasaaraddu waa idiin diyaar, buugaagtii baa idiin taalla, macallimiintii baa ku diyaara, halkii laydinku tababarayay baa ku diyaara. Qof kasta oo dastuurka u baahan wuu ka helayaa. Aad iyo aad waxaan mar kale uga faa'iidaysanayaa halkan inaanu halkan xarunta idinku qaabili doono, kusoo dhawaataan dastuurka dalkiinana aa barataan. Saas baan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha bulshada oo noogu marti ahaa isduwaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Waxaana barnaamijka soo saaray anigoo ah Khaliil Barre Awraan, dhinaca kamaradana waxaan iga caawinayay Sakariye Cabdikariin Maxamuud. Tani intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.